السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Waxaynu ku soo jiray daliilu tamaanuc iyo sharxi dheeraa ee sheekhu uu sharxayey. Inaana galabta gebagabayna daliilkaasaan isku dayna in sha Allahu tacala haddaan ka gaadhno. Daliilka daliilu tamaanuc waa daliil aad iyo aad u dhib badan. Daliilu tamaanuc marka wuxuu u baahan yahay khulaaso yar. Khulaasadana inaad soo fahanteen marma sheekhu waa faahfaahiyey. Qawaacid afar baa inaga soo sheegnay. Aynu marka maadaama aan rabno cashirka in Xasan uu dareeriyo, aynu khulaasayno. Marka koobaad waxaan leenahay, haddii la qadaro, ila waxa dhan waa taqdiir, taqdiiru mumtanicin wa mustaxiilin wey. Waxaa dhan bay ku socota hawshu. Bini aadamkan hadda lagama waayo axad fitradiisii ay fasahaaday oo wax mumtanica oo mustaxiila iska suuraysta. Qolyaa iska suuraystay wujuud iyo cadam inay kulmi karaan, qolyaa iska suuraystay in shirki iyo tawxiid kulmi karaan. Yacni bini aadamku lagama waayo axad fitradiisu intay fasahaado oy bukooto oo ay fuundowdo wuxuu doona iska aamina. Marka haddaynu qadarro laba rabbi inay jiraan, khaaliqayn mustaqilayn, haddaan qadarro laba mid un weeye, suu sheekhu inoo sheegay: ima an yattafiqa aw yakhtalifa. Rabbayni qaadirayni mustaqilayn baynu qadaray, waa taqdiiru mumtanicin, laakiin iska daa, ku soco imtinaaca ay sheegeen. Marka waxaa la rabaa taqdiirkaas in si caqli ah aad u naqdidood u buriso, adoon aayad qur'aan daliishanin, xadiidna daliishanin. Ilaan ninkaa suuraysta laba rabbi inay jiraan, ma aayad iyo xadiid buu kaa yeelahaya? Waa nin wareersane. Caqliga marka fasahaadtana uu ku sawirtay ee uu ku aaminay inay laba rabbi jiri karaan inaad ku burisaa la rabaa. Waxaan leenahay labada rabbi ee qaadireenka mustaqileynkeed suuraysatay ama aad qadartay laba mid un weeye. Koonkan iyo caalamkan abuuran markaynu eegno, ima an yakhtalifa aw yattafiqa fii khalqi almakhluuqaat wa iijaadi almafcuulaat, labadaa mid un weeye. Suurada hore u kooban aan ku hormaro. Hadday iskhilaafaan oon ka soo qaadno matalan inuu midkood doonay axadka inuu nooleeyo, midna uu doonay inuu dilo oo uu nafta ka gooyo. Hada araada an yuxyiyahu wa hada araada an yumiitah. Labada iraade meesha taalla ee mid walba ka timid min rabbin qaadirin mustaqilin, waxaan leenahay imaa waa saddex suuradu. Marka waa qisma xaasira: ima an yaxsula muraadu kulli minhuma, wa ima an laa yaxsula muraadu axadin minhuma, wa ima an yaxsula muraadu axadihima. Kama bixi karto alqisma alcaqliya alxaasira. Daliilu sabri waltaqsiim ama waxaa u taqaaneen daliilu tardiidi waltaqsiim cinda aljadaliyiin iyo ashardiyu almunfasil cinda almanaatiqa, cinda aljadaliyiin, cinda almutakallimiin, cinda almanaatiqa. Waa fahanteen waxa ku mashquula. Almuhim waa qisma xaasira caqliya, waa qisma daa'ira saddex qaybood aan ka bixi karin, walaa raabica lahuma: ima an yaxsula muraadu kulli minhuma, anlaa yaxsula muraadu axadi minhuma, an yaxsula muraadu axadihima duuna alaakhar. Ma isfahan? Haddii suurada koobaad aan ku horaynay muraadu kulli minhuma u xasilo, waa jamcu bayna naqiidayna, waa mustaxiil, laa yumkin. Hada araada alimaata wadaka araada alixyaa. Waxaan nidhi marka muraadu kulli axadi minhum baa xasilay baan nidhi. Haddaba ma dhici kartaa fii shaksin waaxidin qaabilin lilxayaa waalmowt inay ku kulmaan fii aanin waaxidin, ay ku kulmaan alxayaatu waalmowt? Laa yumkin. Idan waa jamcun Bayna annaqiidayn, ma dhici karta wey.
bayna annaqiidayn.
Idan ma dhici karta inuu kulmo oo uu xasilo hirgalo mid walba ujeeddadiisii, ma dhici karto. Waa cinda alikhtilaaf. Suuradii labaad u imow, maxay u dhici weyday? Cilladu maxay noqotay? Waa jamcun bayna naqiidayn, wanaqiidaani laa Yajtamicaani walaa yartaficaani fi aanin waaxidin. Waa masale mafruuq minha. Asuura athaaniya maxay ahayd?
أن يحصل مراد أحد.
Anlaa yaxsula muraadu axadin minhuma, midkoodna ujeeddada uu lahaa oo kan inuu wax dilo ah, wax nooleeya ka kale ah, midna inaysan hirgelin, ayadna waa baatilatun min wajhayn. Midda koobaad, shakhsi aqbala noolal laa yakhlu min almutaqaabilayn, ila wuxuu ahaa suuradu anlaa yaxsula muraadu axadin minhuma, laa taxsulu xayaatun walaa yaxsulu mowtun, laa yaxsulu ixyaaun walaa taxsul imaatatun.
ولا يحصل
Ila waa anlaa yaxsula muraadu axadin minhuma baan yidhi suuradii labaad, soo ma ahayn? Taasna waxaana waa mustaxiil min wajhayn. Wejiga koobaad, ma dhici karto shakhsi qaabil lilwasfayn almutaqaabilayn oo alxayaatu walmowta an yakhluwa minhuma, ma dhici karto an yakhluwa
منهما معا.
Minhumaa jamiican. Ma ka madhnaan kara? Ma dhici karto, waa mustaxiil. Ya irtifaacu naqiidayn weeye, jamci ma waa irtifaac tii horaa jamci ku celinaysa. Maxal qaabili kara lilxayaati walmowt an yakhluwa minhuma fi aanin waaxidin laa yumkin, lianna waa rafcun lilnaqiidayn. Wejka labaday baatil ku tahay waxaa weeye haddii mid walba muraadkiisii midkoodna hirgeli waaye, yalzamu alcajzu likulli minhuma, ilaah ma noqon karaan. Warka waa fahanteen bay la tahay. Suuradii labaadee saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? An yaxsula muraadu axadihima, wahada huwa arabu, wathani waa cabdun caajizun makhluuq, wa huwa almuraad, wixii matluubkii la rabay waa saa ahayd.
المطلوب ها.
Wahuwa almatluub. Midka muraadkiisu uu hirgalay ee khaalibkii adkaaday ayaa rabbi ah, ka kalena addoonaad been ku sheegto adugu aad rabbi ka dhigto dhodhoobtay buu ahaa oo caajiz ah. Suurada waa fahanteeno, waa marka
عند الاختلاف.
Cinda ikhtilaafi arabayni altaqdiiriyeyni, soo ma aha? Rabbaynka taqdiiriyeynka ee khaaliqeynka mustaqileynka markay aan qadaro suurat alikhtilaaf. Waad ka nasiibteen ba ila tahay midda ayada inaad maskaxdaada ku celisa yaa la rabaa saad u xifdido. Ya way saalantahay midda ayadaa. Waxaan qadaraynaa ima an yatafiqa aw yakhtalifa, fain ikhtalafa faima an yaxsula muraadu kulli minhuma aw laa yaxsula muraadu axadin minhuma aw yaxsula muraadu axadi rabbayn. Midka hore waa jamcun bayna naqiidayn, midka labaadna waa jamcun waa rafcun lilnaqiidayn wa luzuumu alcajzi likulli waaxidin minhuma, iyo والثالث هو muraadu man xasala muraaduhu fahuwa الrabu,
والآخر
waman lam yaxsal fahuwa Alcabd almaqluub almaqhuur.
العبد.
Inta waa isla fahnay. Ima an yatafiqa baa kuu timid, ima an yatafiqa, ima an yatafiqa waa iska dhib, ayadna laban bay ku gabagaba ku dhammaanaysa. Sheekhu waa tilmaami doonaa, qaybna wuuba soo sheegayba, laban bay ku dhammaani. Waladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wahuwa almatluub, inay tagto laazimka Ilaahay sheegay lagu laazimiyo iyo inuu cajzi laazimo wax u dhexeeya ma ima alcajzu wa ima an yadhaba kullu ilaahin bima khalaq, wahada allaazimu muntafin, falazima altawxiid waltafriid baa imanaysa. Waxayna u khuduucaysaa hal qaacida keliya. Qaacidada waa maxay? Cinda alitifaaq waxaan leenahay ma dhici karto makhluuq waaxida, makhluuq waaxida, ficil waaxida, khalqi waaxida inuu ka yimaado min qudratayni mustaqilatayni hayri muftaqiratin
إلى الأخرى.
Hayri muftaqiratayni ilaa haaliثin hayrihima. Ma dhici karto ficil waaxida ama khalqi waaxida ama makhluuq waaxida ama mafcuul waaxida inuu ka dhasho min qudratayni mustaqilatayn hayri muxtaajatayn ilaa hayrihima, ma dhici karto. Taasi waa mas'alo. Mas'alada labaad ee u noqonayso waxaa weeye cinda alitifaaq inaad fiiriso Labadan rabbi eed sheegtay ee hadda iswaafaqay, xaalatu ijtimaacin wa xaalatu tafarudin bay kala leeyihin, soo ma? Cinda alinfiraad wa cinda alijtimaac. Watuu sheekhu aad u celceliyey. Rabbigan markuu keligii ahaa ee uusan la heshiinin kan kale, iyagu ay markaa qadarahayaan, ilaa xaalat lijtimac, xaalat linfiraad baa jireen, inuu qudro taama lahaa oo madax bannaan iyo inuusan lahayn cinda alinfiraad. Cinda alinfiraad hadduu qudra taama mustaqila lahaa, hadihi alqudra ataama almustaqila laa tata'aharu biayi xaali min alaxwaal, laa xaalati ijtimaacin walaa xaalati infiraad. Qudradiisi waxba iskama bedelayo, waxba u baahan mayso, wax kaloo kuma xidhno, waa qudro madax bannaan, waa rabbi madax bannaan. Xaalat alinfiraad sidaasaan ku ogeyn. Xaalat alijtimaac markay isku waafaqaan inay hebel wada nooleeyaan ama wada dilaan, maxaa laazimaya? Ima alcajzu wa ima an yadhaba kullu ilaahin bima khalaq. Inay fahanteen baan u malayn. Cajzigu see ku laazimaya? Falkan markaan ay ku heshiiyeen inay wada sameeyaan ama axadkan wada abuuraan ama wada dilaan ay ku heshiiyaan, waxaan leenahay laba qudro oo midoota kale u baahanayn fal kuma kulmi karaan bilcaqli sariix. Aniga Mukhtaar iyo Garaad waxaan wax wada qaban karraa markaan anna u baahna, iyaguna ay ii baahan yihiin. Jawaan weynoon qaadi laahay baan isla qaadaynaa, dhagax baan isla riixaynaa, gaadho jugoo meel laga fadhiistay baan isla riixaynaa. Marka idan waa maxay? Aniga awooddeed waxay u baahan tahay awoodda Mukhtaar, ta Garaad. Haddaan keligay qabsan karo oon mustaqni can hayri ahay, maba u baahdeenba. Marka xaalat alijtimaac, rabbigan qudradiisu iyo kan qudradiisu mid walba ta kale inay u baahan tahay in kale. Hadday u baahato, lajma alcajzu waliftiqaaru. Shardulilah waa maxaa lagu ogaa? Haniyun can hayrihi. Cajzi iyo yaa imaanaya. Hadday midkoodna ka kale aysan u baahnayna, axaduhumaa qudradiisii baa la gooni noqon abuurka ficilka, lianna qudratayni kuma kulmaan
مفعول واحد.
Fii ficlin waaxidi ila bimucaawanatin wa bixtiyaajin wa ilaa hayrihi. Idan falkaani inuu noqdo rabbi waaxida iraadadii iyo qudradii inuu ku yimaado iyo in qudro badha iyo mid badho iskaalmaysta uu ku yimaado. Haddii iskaalmaysi uu yimaado, midkoodna rabbi ma aha. Mid walba hadday kale uu u baahdo iraadadiisii iyo qudradiisii uu u baahdo oo iskaalmaysi ay noqoto oo icaano iyo musaacado iyo mucaawana meesha ay timaado, mid walba waa caajis, rabbina ma istaahilaan. Haddii midkood uu la gooni noqdo falkina asagoon kale waxba oga baahnayna, kaasaa faacila oo qaadira oo rabbi ah, ka kalena waa caajiz. Haddaan qadara marka inay isu baahan yihiin, midkoodna rabbi ma aha. Haddaan qadarra mid walba kale inuusan u baahnayna, mid walba makhluuqaad iyo mafcuulaad uu gooni uu la imanayaa oo uu abuuranayaa, waladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, mana dhicin weeye, fahuwa baatilun.
تاني.
Laazimkaas waa baatil. Waladahaba kullu ilaahin bima khalaq.
بما
Axad walba intuu abuuray buu gooni la noqon lahaa oo ka tasarufi lahaa, oo axadka cirka abuuray roobka cirka ka imanaya dhulka ma saameeyeenoo mid kale dhulka abuurta. Nabaad ma soo baxeen, beer lama arkeen, aadama roob kuma noolaadeen, lianna falkaygu laa yu'athir fii ficlika, mafcuulaadkaygu shuqul kuma laha makhluuqaadkayga, makhluuqaadkana shuqul kuma laha kuwa kale. Wax caalamka taraabut oo ka dhaxeeya iyo xidhiidh iyo cilaaqa lama arkin iyo ta'hiir iyo mu'athiraad midnaba. Walaa dahaba kullu ilaahin bima khalaqa waa acyaan iyo awsaaf iyo ta'hiiraad iyo sifaad oo dhan baa loo jeedaa. Mar haddii marka koonka oo dhanba uu isku xidhan yahay oo cilaaqaad ka dhaxeeya oo ista'hiirinayo oo isku xidhan yahay fii jamiici almanaafic, waxaa loo ogaaday inuu yahay aharu qudratin Waaxidatin lirabbin mustaqilin mustaqnin can hayrihi, wahuwa almatluub.
واحدة.
Wailaa hadduu yahay min qudratin uu ka iman lahaa, laasimkaa iman lahaa ahaa ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, mana dhicin weeye. Hadduusan dhicin, Waxaa buray weeye inay Ilaahay mustaqilayna jiraan, waa baatila wey. Khulaasadu waa maxay? Fal waaxida iyo mafcuul waaxida kama iman karo min qudratayni oo mid walba ta kale aysan u baahnayn kama iman karo.
mustaqilatayn,
Haddii fal iyo mafcuul ay laba qudro ku kulmaan, waxaa weeye waa qudratayni mid walba ay u baahan tahayoo ka qudrati almakhluuqiin alcaajiziin. Ama qudratu rabbayn kuma kulmi karaan fii ficlin wa mafcuulin waaxidin. Hadday ku kulmaanna laba mid baa dhici: imaa inay isu baahan yihiin oo cajzi laasimo oo midkoosna uu rabbi uusan noqonin, iyo in mid walba uu la gooyi noqdo qudradiisii iyo abuurkiisii.
wuxuu isagu abuuray,
Mar hadduu la gooyi noqdona waxaa laazimaya ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Mana dhicin weeye. Haddaysan dhicinna waa maxay? Waxaa baatil noqotay.
Ilaahay.
Batala laazimu. Intaa dambana waad fahanteen baylatu. Laba suuro bas wey, laba suuro bas. Kuwa iska da cinda alikhtilaaf iska jooji, tanna waa un laba suuro: inay isu baahdaan bitacaawuni watadaahuri fayalzamu alcajzu, inaysan isu baahanin fayalzamu atafarudu bilmakhluuqaati oo la kala dhaqaaqo. Caalamkana waa binidaamin waaxidin waintidaam, waa ficlu waaxidin baa muuqata, fabatala alاثnayniyatu walazima atawxiidu. Maan isfahana? Qaabkaasuu sheekhu u hadli doonaa oo khulaaso ah. Marka inaana mar damba tacliiq u baahanin baan rabaa oo cashirku u socdo. Allah idin barakeeyo.